إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waa kitaabkii fiqiga ahaa. Baabkan ka qaadaynaa waa baabu nafaqa, shayga nafaqada la yidhahdo waa biilka reeraha iyo ciyaalka iyo cidda mas-uulka laga yahay. Waxaana markaa ay ku rumoobaysaa Ilaahay Qur-aankuu ku amray: الرجال قوامون على النساء بما فضل لهم بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Ragga Ilaahay dumarka wuxuu kaga fadilay laba arrimood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khilqadda waa ku kala fadilay, oo waxa weeyaan raggu dumarka lama mid aha caqliga, aqoonta, kartida, cududda iyo tamarta iyo cadalaadka iyo sabirka iyo dulqaadka la mid maaha. Dumarkana waxbaa loogu talagalay, waxaanay gaaladu isberber eryayaan wax jira maaha. Raggana Ilaahay majaal buu ugu talagalay. Waxay kaloo ku fadilan yihiin raggu dumarka iyagaa markaa mas-uul ka ah. Gabadhu muslimadda ahi intay adduunyada ku nooshay ninunbay ku tiirsan tahay. Gabadh baa la xaqireeya, gabadh baa xuquuqdii laga qaadiyo, dhaxalkii baa ragga lala simi waayey, dhallaan raad weyn baa lagu dagay iyo wax markaa dad la moodo. Haddana waxa weeyaan dubkeeda diirka inooga eego, iyagana markaasi la quluub iyo caqli ah. Gabadhu markay dhalato aabbaheed baa haya, amaba hadduu ka dhintay walaalkeed baa haya, ama nin uunbaa mas-uul ka ah. Marka ninkay u dhexday lagu wareejina isagaa mas-uul ka ah. Waxa weeyaan gabadh meel cidlaa istaagaysaa ma jirto. Tan iyagu tuureen ay dee badweynta ku rideen ee gaaladu ay leeyihiin hala sinmato gabadha muslimaddeeda. Gabadha ninku markuu guursanayo meher buu cayimaya, guri markuu soo geliyo weliima u samaynayaa, waxa uu xidhiidhinayaa gacalkeedii, waxa uu siinayaa markaasi masruuf iyo mariin iyo maskan. Hoyga iyada ay doonayso isagaa lagu leeyey, waxay xidhanayso isagaa lagu leeyey, wixii markaasi cuntaana isagaa lagu leeyey, daryeelkeedii oo dhan buu mas-uul ka yahay maca ciyaaliha awlaadiha, ciyaalkii awlaadii. Haddaba baabka nafaqadu iyo axkaamta uu leeyahay qoysaska iyo sida loo biilinayo. Horta marka wax la biilinayo qadar go-an ma laha, waa bilmacruuf, sidanu aayaadka ku arki doonno. Ninka waxaa lagu leeyahay awooddiisa inuu bixiyo, weliba si macruuf ah, intuu heli karayo kafaayada hadduu gaadhsiin karo waa inuu markaasi, hadduu wasicin karo inuu waasiciyo. Qaala Sheekh Maxamed Cali Shawkaani raximah llahu tacaala, waxa uu leeyahy: tajibu cala zawji, ninka wax guursaday waxaa waajib ku ah ee nafaqadii lisawja ayuu nafaqaynayaa, waa gabadhiisa ee uu guursaday ayuu nafaqaynayaa. Waa amar rabbaaniya: liyunfiq duu sacatin min sacatihi, ha bixiyo biilka iyo wixii lagu doonayey ninka markaa hodantinimada u saaxiibka ahi, hodantinimadiisa qadarka ka baxaya ha ka bixiyo biilka. Dee gabadha ninka maalqabeenka ahi miskiinka la biil noqon mayso. Waman qudira calayhi risqu falyunfiq mima ataahu Allah. Qofka Ilaahay risqa ku koobay ee aan loo waasicina uu yahay cidhiidhi, ila mid walba waa la imtixaamaya, midna Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara ma ee lama dagaalamin. Kan qaniga laga dhigana waa lagu imtixaamay, kan faqiirka laga dhigana waa lagu imtixaamay. Isaga kaa risqa lagu cidhiidhiyo wuxuu bixinayaa wixii Ilaahay siiyey wax ka mid ah. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaaha ilaa maa ataaha. Nafna laguma qasbin inay la timaado wax ka badan wixii la siiyey. Sayajcalu allahu bacda cusrin yusra. Ilaahayna wuxuu markaasi dee yeeli doonaa qofka markaa cidhiidhiga ee faqriga ku jira, cidhiidhiga ee faqriga dabadii Ilaahay yusri iyo qaninimuu siinaya. Ma daa'imo xaala keliyata, qaninima ma daa'imto, faqrina ma daa'imo. Waxaa kuugu daliila berigii dowladdii Siyaad Barre halkanaynu ka tagnay 88, dad baa tijaar ahaa, dad baa aqniye ahaa, dad baa maalqabeen ahaa, dad bay magaalada Hargeysi iyaga u shidnayd. Dadkii way ka qaxeen, maalkii ama wuu dhacmay ama wuu baaba'ay. Maanta caynkii yihiin baad arki karta. Kuwa beriga acraab iyo reermiyi ahaa oo adhigooda dhaqanaya, xoolihiina ka baxay weliba, baa magaalada iska yimi, maanta tijaar noqday. Kuwa rijaalo suuq iska ahaa waxba haysan ayaa maanta markaa maalqabeen noqday.
Tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Yacni markaasi qofku wuu is odhanay weligaa xaaladan aad ku jirto waad ku daa'imaysaa, hadduu barwaaqaysan yahay iyo hadduu cidhidhi ku jiro, marna ayuu is odhan waad ku daa'imaysaa. Waalmudallaqati rajciya, ay lisawja ayaa nafaqada iyo biilkan ugu waajibtay ninka. Waalmudallaqati iyo midii la furay, rajciyan xaalay tahay tii la soo ceshan karo. Gabadhu markuu dalaaq ku dhaco laba mid bay noqonaysaa: inay noqoto rajciya ama ay noqoto baa-ina. Rajciya haddaan idhaahno waa dalaaq gabadhii ciddo tirsanayso, dalqada koowaad iyo labaad waxa weeyaan gabadhii way ciddo tirsanaysaa, ninkana intaan cadadkii aynu soo baranay dhammaanin wuu soo ceshan karaa, rajciya la idhahtaa. Ta baa-inadahina waa ta ay dee ka faaruqday ninkeedii, dalaaqyadii saddexdaana ay dhammaadeen, ama sabab kaloo fasqiga marka wax la mid ah dalaaqi ku go'ay. Waxa weeyaan gabadhaasi iyadu waa sheegayaa sheekhu, laakiin rajciyada kuma jirto la leeyahay, biilkii bay leedahay intii cadadka ku jirto. Waxaana markaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: inama anafaqatu wasukna lilmar'a. Ee biilka iyo guriyeyntaba, gurigaba waxaa la siinayaa u sugnaaday gabadha idaa kaana lisawjiha calayha rajca, marka la furo hadduu ninkeeda wax uga laaban yihiinoo uu soo ceshan karo. Nasaa-i baa soo saaray xadiidka, Albaani wuxuu ku saxiixiyey Saxiixu Ljaamica. Laa baa'inan walaa fii ciddati alwafaat, kuwani iyagu biil ragga kuma laha. Gabadh la furo baa-ina noqotay, baa-inuunatu lkubraa, dalaaqyadeedii baa dhammaaday, ninkuu iska soo noqo ma odhan karo, xataa ma guursan karo, waxaa weeye nin kale guursato mooyaane. Walaa fii ciddati alwafaat, gabadhu markaa biil ku heli mayso hadday cadadka iyo cidda tirsiga ku jirto geerida. Ninkeedii baa ka faaruqayo, iyada muu furine, wuu ka dhintay, ninkay biilka ka sugaysaba wuu dhintay, biil markaa dee ma jiro ay ninkii ku leeda laleeyahy ninkii xoolihiisa biil ha laga siiyo, ma jirto. Falaa nafaqata, mana jirto biilin, walaa suknaa iyo guri ee la siinaya gabadha markay noqoto markaa gabadha baa-inada ah ama markaasi gabadhaa kale, maxaan ku dhahdaa, geerida ku dhacday ninkeeda, ilaa an takuuna inay labadaas yihiin mooyaane xaamilatayni, laba uur leh. Gabadhii dalaaqeedii dhammaaday haddii uur lagu furay, intay uurka dhigayso dee waa la biirinayaa. Gabadhii ninku ka dhintayna hadday uur leedahay, iyadana inta uurkaasi caloosheeda ku jiro waa la biilinayaa, maalkii ninka ayaa laga biilinayaa. Ilaahayna wuxuu uhi: wain kunna ulaati xamlin, dumarkaasi hadday yihiin kuwii uur saaxiiba, fa anfiquu calayhinna, kuwii laga dhintay iyo kuwii dalaaqoodii dhammaadayba biiliya, xataa yadacna xamlahunna, intay uurka waxay ku jirsidaan ay dejinayaan ay umulayaan. Sidoo kale rasuulku wuxuu ku uhi Faatima bintu Qays radia allaahu canha: laa nafaqata laki ilaa an takuunii xaamila. Ninkeedii baa furay, saddexdii dalqadoodna way dhammaadeen, deedna xoogaa yar baa la siiyey oo nin u dumaashiye loogu dhiibay, way diiday, rasuulkay u tagtay, way ashkatootay. Dee wuxuu ku yidhi rasuulku: ninkaaga dalaaqiisii wuu ku dhammaaday, kuma lihid biil, wax biila oo aad ku leedahay ma jirto. Laa nafaqati laki, adigoo uurka ugu sida mooyaane, ilaa an takuunii xaamila, haddaad uurka wax ugu sido ayumaad biil ku yeelan lahay intaad uurka dejinayso. Axmed baa soo saaray, Muslimna macnihiisa oo kale ayuu wariyey. Marka dumarkaasi dalaaqu ku dhacay labay u qaybsameen: gabadh la soo ceshan karo biilkay leedahay intay cadadka ku jirto, iyo gabadhaan cidi soo ceshan karaynin, taasi wax biila ma laha iyo guri toona. Gabadhii laga dhintayna iyaduna biil ma laha, laakiin labadaasiba haddii ay uur leeyihiin uurkaa lagu biilinayaa intay caloosha ku sidaan. Watajibu cala alwalad, cala alwaalid baan ujeednaa. Qaala sheekh wuxuu yihi raximahullah: watajibu, waajib bay ku tahay, cala alwaalid, waalidka ilmaha loo dhalay, almuusiri ee hodanka ee qaniga ah, inuu biiliyo markaa liwaladihi, ilmihiisa, almucsir ee caydha ah. Ilmihiisi haba koro, nin weynba ha noqdo, haddaan waxba haysanin oo isagu hodan yahay, biili baa lagu yidhi. Ilmahaagaasi maalkaad haysato xuquuq ku yeeshay, adiga ayaa dhalay, biili. Hadduu yar yahayna biili, xataa hadduu korayna biili. Walcaks, marka arrinta la dabarogana sidoo kale noqonaysaa, oo waxay noqonaysaa cala alwalad almuusir liwaalidihi almucsir. Waxaa waajibaysa Inuu siiyo biilka aabbihii hadduu yahay inankii kii isagu haysta ee aabbihii wax dhaama, aabbihii uu biilinaya markuu isagu nin qaniya yahay, sida uu aabbuhuba u biilinayo inankiisa. Noqonaysaa xadiidka rasuulku wuxuu yidhi: kafaa bilmari isman an yudayica biman yaquut. Qofku dembi waxa ugu filan inuu quudiyo, ama ismi waxa ugu filan inuu dayaco cidda uu quudiyo, cidda uu biilkiisa siiyo quudiyo, inuu dayaco. Dembi kale haddaanu gelin, qof wanaagsan oo saalixa uu yahay, dembi lagu ciqaabi karo intaasaa ugu filan. Imaam Axmed baa wariya, Abu Daawuud, waana saxiix Jaamic Albani ku saxiixiyey. Marka dadkan maanta la idhaahdo waxaa weeya markaa khayral-mas-uulnimadu ku dhacdo ee iska samaynaya wax xunba iska ereynaya, maaragtay, iska ereynaya, anu markaa iska roorsanayo, dabeedna iska meheri, maxaa kaa galay, guri iska xalayso, dabeedna ilmana u dhal oo reerkaaga biiliyo mas-uul ka noqo. Reerka maxaa iga saaran buu ku leeyahay, reerka maxaa u hayaa buu leeyahay. Soo digan daabulada qaadkaa cunaya, intanoo baakidoo sigaara kaga tuuraya, intanoo istihlaag oo kharashka samaynaya, intanoo jihaas iyo intanoo moobil oo balbalaaran baad haysataa, mid walba lacag baad ku shubataa, qaadkana waad cuntaa, sigaarkana waad cabtaa. Moobilka ballaaran iska tuur, qaadkana iska daa, sigaarkana iska daa, intaa reerka sii. Wuxuu kugu odhanayaa ee qaar baa cinaadka ku odhanaya: waa laysoo siiyey sigaarkii, qaadka miyaa lagu soo siiyey? Haa. Oo soo lama iibiya? Haa. Dee iibiyo, orod lacagtooda sii. Yeeli maayo, yeeli maayo. Intuu daabilada soo duubto baa laga yaabaa gabadhii oo yaanyo iibinaysa inuu idhaahdo qadada kari, ilmihii yaraana uu daranyeysay oo diif iyo dhibaato qabo. Maanta dhibaatayna haysataa waxay tahay khayral-mas-uulnimo iyo weliba balwad. Ragga balwadda ku waashay caqligu wuu ka lumay. Gaalana way naga guulaysatay. Etoobiya waxaa loo siiyey qandaraas xabashidu inay siiso daroogada min Raas Casays ilaa Raas Gambori, inta labadaa u dhaxaysa Soomaaliya waxaa qandaraas loo siiyey oo ragga yidhaahda Soomaaliya annagaa ku horkaadina, dowladaha la xisaabtama eena siyaadadii Soomaalida annagaa xambaarsan hoggaanka u hayna. Dowladdan xabashida ee cadawadda ee kaafiradda ah waxay dhahdeen waxa aad doontay darooga ah keen waddanka. Awal gobollada waqooyi oo keliya keeni jirtay, Soomaalida kale ka faraha badan lamay geen jirin. Iminka meel walba waa lagu qarqiyey. Awal baabuur yaroo mug weyn lahayn baa qaadi jiray, dayaaradaha lagu daabulaa iminka. Awal jaadoo keliyaa lagu keeni jiray, khamrigii nooc walba u yimaadaa, xashiishada nooc walbana way timaadaa. Xaggay soo maraan? Kontarool kasta biilkiisa meel buu u yaalla. Eg dhegayso, dadka dhulka jooga ama askari ha noqdo ama mas-uul ha noqdo, waa dad baahan. Haddii hilibka dadka laga ganacsado, iyaga laaluushkoodu baa la siinayaa kuwa iimaan kale iyagoo aan xilba saarnayn, Ilaahay iyagu u naxariistay ummadda mooyaane. Dabeedna wasaalkii hilibka la marin doonaa oo haddan imanka ubadkeennii yaryaraa la guranayo. Waxay soo gaadhay bannaanada laga qaadan jiray, bannaanada ayaa laga qaadan jiray awal. Imanka inay guriga habeenka markay seexdaan carruurta yaryar inta jiingada la dalooliyo gudaha loogu dhaco, ilmihii la aftubo, la kaxaysto, lala maqan yahay yomna hada inta helaysa iyo hadda hagee laga helaya?
Ninkiina waa la qabtay.
Labadiba la haya. Waxaan doonaynaa laakiin waxa lagu xukumo. Anigu waxaan u ogaa iyadoo hore inta loogu qabtay 6 bilood lagu xukumay, 17kii bay ahayd. Waan xidhnaa anigu, idaacad baan dhegaysanayay. Kontarool baa lagu qabtay nin iyo gabadh, 6 bilood baa la xukumay.
Markaa xidhnayd lafteeda inta inan sidaas oo kale loo xaday ayaa markuu 20 maqnaa inankii telefoon jaanis u helay.
Suu soo hadlay.
Wuu soo garaaco, aabbihii buu la soo hadlay, waa lala hadlay, ina farax joogo hoostiisa ka kaxaysta baa inankii. Dowladdii dhammayd way ku dhac weyday telefoonkii inay ciddii lahayd keento.
Ma keenayso, shuraaka lagu yahay.
Taasna anigu
Shuraaka lagu yahay inaga daba.
Diinka lagu qabtayna 2 sanaa.
Diinkii 5 sana la xukumay, 5 sanawaad buu ahaa diinku. Marka waxa weeyaan dalku uu qallibay daroogo inay iimaanka ka qaaday. Dadkiiba caqli kuma jiro. Haddana ku idhahda ka war, dadkiiba caqli kuma jiro. Aniga markaan masal dadka baa loo kuur galaa moogtay. Waxaan ku uri beri niman gaariga haya ayaan ku dhakhtarkaan ku jiray. Waxaan ku uri war niyo maalin walba horteeda qaad baa ku cuntaa, mushaharkiina waan aqaanaa, dabluhu waa 600,000 oo Somalilaana. Hargeysa reerka iska yaraa dhexdhexaadka maalin buu ku qadeeya, hilib buu siistaa 600,000. Qaadka xaad ku cuntaa baan ku uri, ma gaarhkaad iga haysaan baa laydinku uri argixisada ilaaliya oo waa laydinku laalushaa. Si ku leeyahay mayo dhahab dhahab iyo meelahaas iyo shaxaad baan kusoo qaadnaay, wallahi waxba ma lagu qaasimiila.
Wata waxa weeye markaasi daroogis baynu noqonay, xilna waa lumay, ilmi yaraa wuu dayacay. Ilmihii yaraa banaankaa laga qaadanaya, baabuur ordaya lalayaa la boodaya, meelahaasuu kubad ku cayaarayaa, mid daran baa helaya, mid daran baa helaya. Carruur yar inta la qaato muskaa lala galo, marka laga dandhabaysana lasoo tuuro, baa ciidda ka badanaynu aragnay. Yaa ka mas-uula waxaasoo dhan? Waxaa ka mas-uula cid kasta oo ayadan xil ka saaraya. Kafaa bilmari isman an yudayica man yaquut. Dembi waxaa ugu filan qofka ciddu mas-uulka ka yahay inuu dayaco. Wa cala sayidi, sayidka waajib waxaa ku ah nafaqada liman yamlikuhu, cidduu hanto. Addoommo ma hayno, laakiin qofkii addoon leh cidduu addoonsaday isagaa masaariiftiisu saaran tahay. Laakiin shaqaalaynu haynaa, dee ciddii aad shaqaalaysiisay ujradeeda sii, ama masaariifteeda sii, ama markaa nafaqadeeda sii. Anigu maanta halkii addoonka shaqaale ka badan ma hayno. Macnaha addoommada rag iyo dumarba hadday jiraan, dad baa gacanta ku haysto, Ilaahay mulki uga dhigay. Nebiguna wuxu uhi: lilmamluuki dacaamuhu wa kiswatuhu bilmacruufi walaa yukallafu min alcamali maa laa yudiiq. Hadduu markaa qofka sayidka ahi addoommo leeyahy, addoonku wuxuu leeyahy cuntadii iyo hugii si dhexdhexaad oo wanaagsan, shaqadana lagu kalifi maayo waxaanu qaadi karaynin. Qofka shaqaalaha waxaa la rabaa inuu ka shaqeeyo intuu qaadi karo, shaqaaliyaa lagu kalifo waxaanu qaadi karaynin. Rawaahu Muslim baa xadiiskii warinaya markaa. Walaa tajibu, qaala sheekh raxmallah wuxuu leeyahy, walaa tajibu cala alghariib. Qofku markuu sokeeye yahay waajib maaha nafaqadii liqariibihi, inuu nafaqeeyo biiliyo kii sokeeyihiisa ahaa, ilaa min baabi silati raxim, qaraaba xidhiidhinoo sunno ah mooyaane wax kale waajibkuma aha. Wuxuu ka hadlayaa dadkii baa la tiriyey waajibka kugu lahaa. Afadaadii baa laguu sheegay, ilmahaagii baa laguu sheegay, waalidkaagii baa laguu sheegay. Haddaad addoon haysato biili, daabadda aad raranaysa xoolaha aad dhaqanaysana biilkoodu waa daaq, daaqooda bay kugu leeyihin iyaguna, inaad dayacdana xaquma lihid. Haddii laakiin dadka kale qaraabada sokeeyaha ah inay biil isa siiyaan waajib miyay tahay? Oo la leeyahay wareerkaa qaraabadaada ama ninkaa qaraabadaada biil sii, waajib maaha. Lakiin Islaamku wuxuu amrayaa in qaraabada la xidhiidhiyo. Xidhiidhintaasi mararka qaarkood bay waajibi kartaa xaalado gaar ah, xaalado gaar ay waajibi kartaa. Haddii qofku baktiyayo, dee qof kastoo muslim bay waajib ku noqonaysa. Laakiin haddii dee markaa iska qaada madhargaan uu yahay, dee inuu biiliyaa waajib maaha. Laakiin waa darajaad baa loo yaboohay qofka qaraabada xidhiidhiya ee awood u leh inuu qaraabadiisa wax siiyo, inuu wax siiyo darajooyin weyn. Wuxuu rasuulku uhi: ibda binafsik, adigu horta haddaad shilin soo hesho naftaada ku bilow, fatasadaq calayha, naftaadaa u baahan sadaqo. Ma u malaynaysaa naftaada inaad quudisana xaq ugu leedahay, sadaqana u baahanta? Ibda binafsika fatasadaq calayha, rasuulku naftaada ku bixi shilinka ugu horreeya, iyada ku nafaqee oo ku sadaqadayso. Fain fadala shayun faliahli, hadday wax kaa soo hadhaan gabadhaadaa leh. Fain fadala can ahlika shayun faliwaladi falidii qaraabati. Gabadhii ehelku waa isku mid, caruurtaada iyo gabadhaada sii. Hadday wax ka soo hadhaanna falidii qaraabatik, waxaad siisaa sadaqo qaraabadaada. Faina fad can dii qaraabatin shay, fain fadala can dii qaraabatin shay fahaakada wahaakada. Haddii aad qaraabadaadiina intii kuu dhoweyd waxaad u dhiibi lahayd dee ku maarmi lahayd u dhiibto, oo weliba hanti badan kuu soo hadho, xaggan iyo xaggan mari buuri rasuulku, xaggan sidaana u bixi, sidaana u bixi, haw aaba yeelin, Ilaahayna wuu kuu badinayaa, adiguna fadliyo darajaad ka dhargaysaa. Wayaquulu man bayna yadayk, wayaquulu min bayni yadayki wa can yamiinih, wayaquulu min bayni yadayka wa can yamiinika wa can shimaalik. Sidaa u bixi hore, sidana u bixi midigta, sidana u bixi. Macnaha ha joojinin bixinta ayaa loo jeeda. Intaad awood u leedahay inaad wax bixiso ha joojinin markaasi weeyaane, bixi intii aad bixin karto. Fadliga iyo darajadana waa lagu badinayaa. Anfiq tunfaq, haddaad bixisana adigana Ilaahay baa ku siinaya, waa rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Taasi markaasi waxay tahay biilashiiyo nafaqadii. Markaa qaraabadii qariibkiisa waajibkumaa xidhiidhin mooyaane. Waman wajabad, qofkii ay waajibtay nafaqatuhu, biil in la siiyaa, wajabad waxaa waajiba kuswatuhu, hugay in loo xidho, wa sugnaahu, iyo hoygiiba. Gabadhii, ehelkii, carruurtii, cidda ciyaalka masaariiftiisa siiso, sidaad biilka yowmigaa u siinayso, waxay kugu leeyihiin mariinkii huga iyo weliba sugnaagii guriga, taasna way kugu leeyihiin, waa inaad siiso markaas weeyaan. Taa waa inaad siiso. Gaar ahaan dumarka waxaa la isku hayaa biilkan Hadduu ka go'o, ma isfuri karaan? Ma fasakh qaadan karaan? Haa, way fasakh qaadan kartaa gabadhu, iyadoo xor ah. Hadday tidhaahdo anigu dee ninkan gaaja igu agdishay, waa baktiday, waxna ma soo tarayo, u sabray, waan iskaga tegaya, anigu arsaaq baan Ilahay dhulkiisa u doonanaya, ha layga fasaxo, xaq bay u leedahay gabadhu. Laakiin culimmadu waxay farayaan inay isu sabraan, waayo ninku hadduu dadaalo dadaalo, waxba soo waayo, waxna iska hakaranaynin, waxa weya dee waxba lama jiraan. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wascaha, waxba lama jiraan. Gabadhay hadday sabri karto ha u sabirto, laakiin hadday sabri weydo iyada khiyaar kale. Laakiin waxa meesha taalla qof aan xilba isa saaraynin, xaalkiisu yani waa dhibaato badan. Waayo ninka xilka isa saaraya, haddii la idhaha ilmahaagaaga yaraa waa kaa qaylinaya, daasad ma haysto, hurdo iska seexan maayo, gurina usoo hoyan maayo, si wax ku soo helaba inuu soo boobaa dee khiyaar uma banaaneen, laakiin inuu si kaloo mubaaxa ku raadiyo ayuu isku dayaya ilaa ilmaha soo aaminsan. Waxaa laga yaabaa saqda dhexe inaan soo hoyan. De waa xildhibaannimo, xildhibaanmo lagu dooranayaa. Xildhibaannimadu waa ta ehelka, anuu xildhibaan kala garan mayno. Xildhibaannimadu waa ta reerkaaga xilkiisa aada ilaaliso, laakiin reerkaaga iyo xilkiisa aad qaraabada iyo xididka isla huudantaan oo arrintuba xilkii aad dayacday mar walba ka bilaabmayso, garta iyo geedku la fadhiyo. Maxay tahay mas-uuliyaddaad sheeganaysaa beritoolaad ummadda u qaban lahayd ama aad isa soo sharaxaysaa? Kaasoo kale aflahaar baa la idhaha, mataqaanaa wuxuu halkaa ku ridaa ugu doonaya. Ninka reerkiisa lagu tijaabiye la idhahdo waa ninkaan dooranayno reerkiisu caynkeebuu yahay, xildhibaan ma yahay reerka ilaaliya, daryeela, dhowra, barbaariya, reerkii dhisaya, islaaxinaya? Haa, dee xil ka ballaadhan baa loo dhiibi karaa. Laakiin reerkiisu wuu dayacan yahay, majlisku buu daabuda ku cunaa, meelaha siyaasadda lagaga sheekeeyo buu fadhiyaa, reerkiisi iyo ubadkiisi waa darxumeebeen, carruurtii farahay ka baxday, wadasaaqid bay noqotay, meel kastay ka dhacday. Wuu soo hoydaa, wuu iska seexdaa, duhurkana wuu iska kaca, warba kama hayo. Waa ninkii yidhi war ka yare carruurta laynaya, gabadhii weydiiyey ku yaroo ciyaalkii laglagday, uu naa ka yare baas xagu ka yimi? Say tiri adaa dhalay, adigaa dhalay bay tiri, waa kuwaaga hebel miyaad garanaysa? Waayo habeen isaga dhexuu soo hoydaa, habeen dhow maqay. Marka isagu hurdana way ka kalahaan carruurtu, iskuuladii meelaashaas ka qabtaa, isma yaqaanin. Marka ilaa uu ababay, uu barbaaray, ilmihiisa ma yaqaanin. Xildhibaannimaa la rabaa, waxaanay ka bilaabmaysaa qoysaska iyo carruurta dayacan ee duuftiiyo daraadaryadu hayso, ee loo shaqayn karaa, ee hantidoodii lagu loofanayo, ee wasaaradda lagu dilayo nafaqa la'aanta, xoolahoodiina lagu cunayo xaqoo lahayo biilkii balwad. Ama ninku halkaa uu iska fadhiya aanu dan ka lahayn inuu daryeelo iyo ku raadiyo toona. Baabun ridaac, nuujinta ayaa markaa waynu ka soo hadalnay. Nuujinta, ridaacu waa nuujinta. Nuujinta waxaynu ka soo hadalnay horta nuujinta hooyada ilmaha iyada markaa waynu soo sheegnay ilmaha in la nuujiyo 2 sannadood waa sida kamaaliga ee afdalka. Haddii yar lagaga gooyana dee wax diidayaa ma jiraan, laakiin ilmo gabadh kale nuujiso axkaam baa ka dhalanaysa. Hooye aan hooyadii ahay ay nuujiso axkaam baana ka dhalanaysaa. Haraynu usoo marnay markaynu ka warramaynay muxaramaad min annisaa, dumarka ninka ka xaaraan inuu guursado waxaa ka mid a kuwii gacalka ugu noqday hooye iyo walaal iyo ede iyo habaryarba ugu noqday, naas uu ka nuugay gabadh. Taasaynu soo marnay. Iminkana waa iyadii oo markaasi ridaacaddii oo baab gaara markaa loo sameeyey. Inamaa qaala Sheekh Maxamed Cali Shawkani inamaa yuhbutu xukmuh, ridaaca xukunkiisu wuxuu ku sugmayaa bikhamsi ridaacaat, bikhamsi ridaacaat, bikhamsi ridaacaat, shan nuujimo, shan goor inuu naaska nuugu ka dhargo ilmihii yaraa, shan goor oo kala duwan inuu naaska nuugo oo uu ka dhargo, maca tayaquni wujuudi laban, waana ina caana meesha ku jiraan hubaal noqoto. Gabadha inay naaska afka u saarta maaha, inuu naaska caana ka soo dhacayaan waa in la hubiyo. Shan goor hadday naaska afka u geliso oo intuu nuugo nuugo iskii uga go'o, mar baa la tirinaya. Shan goor waa inay noqoto markaa kala dambeeya, oo iminka maalan subaxii, duhurkii, casarkii, maqribkii, cishaayigii, saas oo kale shan goor waa inuu nuugo markaas. Haddii laakiin ilmihii naaskii intuu nuugo dabeedna waxa uu daymoodo, waxaa eegay intuu naaska ka soo jeesto ama laga naxiyo soo yaro salalu ka soo go-a naaskii, lama tirinayo taa lama tirinayo.
Masaladan Caaisha radia allahu canha waxay tihi: kaana fima unsil min alqur'aani cashru radaacaati macluumaati yuxarimna. Waxyaabihii la soo dejiyey, qur'aan baa jira aynaan imika haynin oo la soo dejiyey oo tilmaamayey 5, 10 goor oo nuujin ah oo macluum ah oo la yaqaano. Gabadha nuujisay ilmaha xaaraan bay ka noqonaysaa, iyadiyo wixii xaggeeda ka soo jeedaaba. Ilmahay nuujisay isma guursan karaan, hooyo kale ayay u noqotay. Intii hooye iyo xaggeed ka soo jeedayna yaa sayga qaba iyo aabbaba, waxa weeye qoyskii oo kale ubuu noqonaya, qoysku ka dhashay oo kale ayuu reerkaa ku noqonaya, ma guursan karo. Waa 10 goor baa la yidhi aayaadka qur-aanka soo degay, xukunkoodina waa la rafciyey, laftigoodina waa la rafciyey. Uma dabadeedna nusikhna, waa la nasakhay, macnaha xukunkoodii baa la qaaday. Bikhamsi macluumaata waxaa lagu bedelay oo lagu rafciyey inuu ilmuhu shan goor oo macluum oo la og yahay oo xarimaya uu naaska gabadha ka nuugo. Fa tuwafiya rasuulullah, rasuulka baa la oofsaday calayhi salaatu wasalaam, wahunna xaal ay yihiin aayadahaasi fii maa yuqra'u, kuwii la akrinayo, min alqur'aan, iyadoo la akrinaya ayaa rasuulku dhintay. Rawahu Muslim. Waxay isweydiin lahay, hadday qur'aan la akrinaya ay ahaayeen intii rasuulku dhintay, maxaa maanta loo waayay? Iyadoo nool buu la rafciyey, laakiin dad aan naskigii gaadhin, naskigii dad aanu gaadhin ayaa weli sii akrinayay. Markii laakiin saxaabadii kale ogaa ay u sheegeen bay iyaguna ka hadheen. Qur-aanka qaar baa, qur-aanka waa kan inoo jooga aqlabkiisu, laftigiisa iyo xukunkiisu wuu joogaa. Waxaa jira qur'aan lafti iyo xukun midnaba aynaan haynin. Maxaa ka mid a qur-aanka xukmi iyo lafti midna aynaan haynin? Waa 10 goor oo ilmanaas lagu duwo oo uu ku xaaraantinimowdo gabadhaas inay isguursadaan. Aayadaha waa la rafciyey, xukunkoodiina waa la rafciyey. Waa laba, soo maaha? Qur-aanka waxaa ka mida mid xukunkiisu joogo laakiin laftigiisii la rafciyey. Shantan baa ka mida radaacaadka aayaadkii sheegay, lafti ahaan waa la qaaday laakiin xukun ahaan waa baaqi. Aayaadkii rajmigaa ka mid ah, insayga iyo gabadha sawjad noqotay haddii markaa ay sinaystaan dhagax baa lagu dilayaa. Aayadihii qur-aankee sheegayey laftigoodii waa la qaaday laakiin xukunkoodii baa jooga, sunnaduna ay caddaysay. Waxaa jira qur-aan laftigiisi joogo laakiin aan xukunkiisu shaqaynaynin. Waxaa la yidhi markaasi, markaa rasuulka waxaad weydiinaysaan ka hor intaydaan weydiin sadaqa bixiya. Sadaqadaasi waa kari waayeen dadki. Rasuulka su-aashay ku badiyeen si looga joojiyo baa la yidhi rasuulka ninkii su-aal uga baahdaa horta waxaa soo sadaqadaysto, deedna su-aashii bay ka joogsadeen. Ilaahay waa idinka khafiifiyey. Aayaddii imanka qur-aankii ku jirtaa waan akhriyaynaa, laakiin xukunkeedii hadda ma jiro, ma shaqaynayo. Marka qur-aanku qaybahaas ugu qaybsamaa. Qur-aankan dee la nasakhay waqtigii rasuulku uu joogay, wuxuu leeyahay qur-aanka laftigiisi iyo xukunkiisii waa la qaaday, bes qur-aankii waa laga reebay. Mar haddii la qaaday qur-aan ma noqonayo. Dadkii xifdisaanana way ka hadheen, qur-aan ma noqonayo. Hadduu maanta la keeno dee lamaba hayo, xagee laga keenaya? Waa laga hadhay, dee qur-aan muu noqdeen, waayo waa la rafciyey. Ilaahi subxana wa tacala kalaamkiisi weeyaan wuu rafciyey. Marka shan goor waa inuu naaska sidaa u nuugo weeyaan. Wa kownu radiici qabla alfidaam, goorta nuujintan ilmaha naaska la nuujiyey in nuujintiisu wax xarimayso waa qabla alfidaam, abaydinka ka hor, intaan la abaydinin weeyaan. Kownu radiici ahaanshihiisa uu yahay baa la doonayaa qabla alfidaam, inta aan la abaydimin. Ilmaha naaska lagu duwayaa, naaskan uu nuugaya gabadh kale oo reerood, waxau noqonayaa mid wax xarimaya, laakiin waa inuu yahay waqtigii ababka mid ka madax bannaanaaday ka horreeya baan ujeedaa, naaskan ku nool. Hadduu ababo bariiska cunayo laxooxda, bariiska laxoodu ku nool yihi, waxa hilibkiisa soo saaraya korinaya waa bariiska laxooxda. Caanaha lama xisaabinayo uu naaska ka nuugay. Nuugnin nuugmadii wax lagu xarimayay ma noqonayaan. Halkaas ayaa lagu dhaafay kuwaa markaasi weeyaan. Sababtuna waxa ay xadiid baa waxa uu jira Caaisha binta Abubakar Sidiiq ay markaa ka warisay rasuulka uu leeyahy: undurna min ikhwaanikum fa inama aridaacatu min almajaaca. Oo xadiiska Bukhaari baa soo saaray. Rasuulku wuxuu soo maray gurigiisii buu yimi, deedna wuxuu arkay Caasho nin gurigii markaa ku jira oo fadhiya meel. Soo Muxuu yahay ninkani? Waa cadhooday rasuulku. Gurigiisii nin fadhiya buu ugu yimi, deed waa cadhooday rasuulku. Gabadha markuu arkay dee ninkan ag fadhiya ama guriga dhexdiisii fadhiya dee, markaasaa wuxuu ku yiri, muxuu ahaa ninkii? Ninku waxay tihi, waa walaalkay xagga ridaacada, naas baan wada nuugnay. Markaa rasuulku wuxuu yihi, ciddaa aa walaal naas ka dhiganaysaan iska hubsada, naaska waxaa la xisaabinayaa markuu ilmuhu ka gaajo beelo, fa inama aridaacatu min almajaaca, gaajo darteed naaska u nuugo kana dhergo, shan goor markuu ka dhergaa loo xisaabinaya isagoo gaajoonaya markii hore. Haddaanay intaasi buurigaroobin ha ka soo qaadina buuri rasuulku walaal aan naas ku walaalowday. Nebigu markuu arkay calayhi salaatu wasalaam wuu isbedelay. Xadiisku ay warinaysay Caaisha, aad buu nebigu isu bedelay, laakiin cudurdaar bay u sheegtay oo naas bay wada nuugeen, laakiin darajaadkii ma gaadhay. Wuxuu leeyahay hubiya inuu darajaadkii gaadhay in kale nuugmadaas. Maanta waxaa weeyaan dhaqan bay iska noqotay caado ahoo aragga gurigiisa iska dhex rabayaamaya. Ninku hadduu soo galo la yaabi maayo, hadduu nin gurigiisa iskaga jira u yimaado, warma hebel baa ayuu iska odhanaya, haa waa hebel. Keni muxuu ahaa? Dee waa hebelkii caynka ahaa. Oo maxaa dhigay meesha? Muxuu ka qabanaya? Maxaa dhigay meesha? Meesha ma gurigiisa iyo ehelkiisiiba? Ma waa mamnuuc weeyaan arrintaa, ma qaldana. Aan dee iminka anigu ma aqaano, laakiin guryaha waa la isaga soo shawaha tegi jiray oo lagu soo qaylaa tegi jiray oo heblaayadii halkaa u tago waxaad tidhaahdaa raggii dumaashiyada waa kuu qaylayaa meeshaha kani. Oo ninkii mee? Dee ninka halkuu ku maqan yahay, maalin Sacuudigu ku maqan yahay, maxaa lagu qaylaya gurigiisa hadduu isagu maqan yahay? Yaa ku baneeyey? Waa diin janjeedha weeyaan. Markaa daraf yar lagaga dhaqmaya salaadii masaajidka waa la gelayaa, dhaqanka kale ma jira. Markaas weeyaan gabadha iyadu diinteeda ilaashanaysa aan usoo gelaynin ninku, waxaa la odhanayaa gabadha quduucadda ah ee tolka ma arki karto oo wayna ceeb tahay, dee diinta ilaalinaysa. Hadday ku tiraado orod ninku markuu guriga imanayo soo raac, dad guriga wax uga dal leedahay, haddii kale waraha sitaar uga dhiibto daaha dabadiisa tira wakaa waxaad u baahnay iska tag. Waxa weeyaan markaasi gabadha bay qaldantay markaasi wey ma qaldana weeyaan, waxaa qaldan dadka sharciga dardaraya majaahilka ka ah. Waxaa kaloo rasuulku yihi, laa yaxrum min alridaac ilaa maa fataqa alamcaa fi thadyi. Nuujintu wax ma xarinto jeer ay caanuhu caloosha jeexaan uu ilmuhuna ku jiro fi thadyi, ay fii sabni ridaaca, waqtigii nuujinta uu marayo ee aan abaydin noqon. Wa kaana qabla alfidaam, oo intaanu abaydinka noqon. Tirmidi uu soo saaray, saxaab Albani fi lirwa ayuu ku saxiixiyey. Wayaxrum bihi, ay biridaac, waxaa ku xaaraan noqonaya maa yaxrumu, waxaa markaa lagu mancinaya ku min xaaraan noqonaya binasab, dhalashada. Nuujinta waxaa ku xaaraantinimoobaya dhalashada, wixii ku xaaraantinimoobay ayaa ku xaaraantinimoobaya. Yaxrum min alradaac maa yaxrum min annasab. Nasabka iyo nuujintu isku mid bay noqonayaan. Ilmuhu markuu nasab ka dhashay, hooyuu leeyey, walaal buu leeyey, habaryar buu leeyey, cidduu leeyey, ayey buu leeyey, maka xaaraan ba? Waa toddoba jiho weyaan, dad la soco, toddoba jiha weeyaan, toddoba jiha weeyaan oo farac iyo asalba leh iyo xawaashida. Toddobadaa jihee xaaraanta ka ah xagga dumarka, markay gabadha naaska nuujiso shantii radaaca u dhammaadaan, toddoba jiho lamid ah xaaraan noqonaya, sidaynu soo baranay baab markaa muxaramaad min annisaa markii aynu maraynay. Wayuqbalu qowlu lmurdica, waxaa la dhegaysanayaa gabadha nuujisada ah hadalkeeda iyo markhaatigeeda. Hadday markhaati furto waa la dhegaysanayaa. Hadday tidhaahdo anaa kuwa nuujiyey, hebel iyo hebel anaa heblaaye anaa nuujiyey, isma guursanayaan. Markhaatigeeda keliya taa lagu qancaya. Cuqba ibnu Caamirin radia allahu canhu wuxu uhi: tasawajtu imra'a fajaa'atna imra'atu sawdaa faqaalat ardactukumaa, faataytu nabiya sal sl faqultu tasawajtu fulana bintu fulan, fajaa'atna imra'atu sawdaa faqaalat lii inii qad ardactukumaa wahiya kaadiba, faacrada canhu faataytuhu min qibalihi, min qibali wajhi, qultu inaha kaadiba, qaala kayfa biha waqad zacamat anaha qad ardacatkuma, dacha canka. Bukhaari baa soo saaray. Fafaaraqahaa dabeedna wanakaxat zawjan hayra. Ninkan la idhaha Cuqba ibnu Cumar baa u yimi nebiga, wuxuu yihi: heblaaye hebel baan guursaday, waanan isqabnaa buuri. Gabadh oo Afrikaan oo madow baa iska timo, waxay tidhi: war adiga sawjka iyo sawjadaada naaskaan idinku duway, anaa idinku duway bay tidhi. Deedna rasuul Allah waan kuu yimi, been baana sheegaysaa buuri.
Inayna kala kaxaysun bay doonaysaa. Wuxuu ihi rasuulku xaggaasuu iga jeestay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan haddana ka soo wareegay, hortiisaan idhi. Markaasaan idhi, yaa rasuul Allah, dee tani been bay sheegaysaa, waxba kama jiraan waxeeda weeyaan. Markaasuu yihi, ma adigoo lagugu yidhi waa walaashaa ayaad weli sii haysanaysaa? Ile waaba walaashaa baa lagugu yidhi, inaad carartun sooma ahayn? Mar haddii lagu yidhi waa walaashaa, markhaatigeedu wuu sugan yahay weeye. Ama been ha sheegto ama run ha sheegto, Ilaahay baa qeybka yaqaana, annagu ma ogin. Laakiin gabadha keliya hadday tidhahda anaa nuujiyey, gabadhaa keliya markhaatigu ku ansaxayaa. Waa meelaha markhaati gabadh keliya lagu maarmayo ayay ka mid tahay. Wayajuusu, qaala sheekh raxima llah, wuxuu uhi wayajuusu waxaa bannaan irdaacu alkabiir, nin weyn baa la nuujin karaa naaska haddii loo baahdo, walow kaana da lixya, hataa gadh ha yeesho hadduu doono, hataa gadhkiisu ha ciroobo hadduu doono. Litajwiis, maxaa loo nuujinayaa? Litajwiisi nadri, inay bannaanaato eegmada gabadha naaska nuujisay hooyo kale ugu noqoto, uu dee dhaayihiisa ku eegi karo. Ilaa gabadha ajaanaba ninku dhaayihiisa inuu ku eego looma baahna. Hadday xaaja jirtana intii xaajada inuu dhaafiyo ma bannaana sharciyan. Arrintan waynu soo marnay, waana madhabka Caaisha radia allahu canha, sawjadii rasuulka. Hadday qof masel uga baahato xaajo nooca oo inuu gurigeeda u yimaado soo galo, oo had iyo goraale ay arrintaasi soo noqnoqonayso, baahida ay u qabtaa ay soo noqnoqonayso, dumarkan markaa ay wada dhasheen hablahan ayu iyadu markaa wuxu tahay ee irmaan bay ninkaa u geyn jirtay. Waxay odhan jirtay, ninkan inuu maxram ii noqdo oo ii soo geli kara baan doonayaaye, kudu naaskaaga. Dabeedna waxa weeyaan way dhacaysay, saasay samaynaysay. Sawjaadkii kale arrintaa iyagu way diideen oo waxay idhahdeen, wallaahi inaanaan ogolayn inay arrintaasoo kale lagu bannaysto, inuu qof markaa isagoo nin weyne naas la nuujiyey noo noqdo maxram uu dabeedna na arko iyo inuu noo soo galo, annagu midna raalli kuma nihin. Dabeedna Caaisha waxa ay daliishatay xadiidka ninka Abu Xudayfa la yidhaahdaa iyo afadiisa, ninbuu berigii jaahiliga sheegtay la yidhaha Saalim, wuu korsaday Saalim. Waxaana jirtay waxa la yidhaha tabani, oo ninku inan reerood intuu dhaqdo buu inan ka dhigtaa, way isdhaxlaan, gurigiisuu joogaya, inankiisii buu noqonaya. Islaamku awalkii hore arrintaa wuu sugay oo dee Saydba Sayd Maxamed baa la odhan jiray, laakiin Ilaahay markii dambe Qur'aankuu masaladaa ku buriyey. Weliba waxaa lagu buriyey, Nebi Maxamed baa lagu amray afaduu guursaday Sayd Maxaarisa inuu nebigu ka daba guursado, uu dumaalo markii uu ka tegey uu furay Sayd. Dee Carabtu way la yaabaysay, laakiin waxaa la goynayaa caadada. Waxaa la yidhi nimaad iska sheegatada aqoon u sheegata inaad u tahay oo aad og tahay inaad dhalin, dee waa nin reerood, waa walaal islaamun, kama badna intaa. Deedna ninkani siduu caynkaa u habay aayaadkii soo degeen, masaladii waa la laalay. Ninkii weli qoyskii uu ka mid yaho, shalay gabadhu inan yar buu ahaa, wuu u adeegi jiray, ay hooyada u taho kale u ahaa. Iminka waxaa yidhi waa inan reerood, ninkana wuu koro, gar buu yeeshay, ninkina gar buu yeeshay. Deedna arrintaasi dhibaatay noqotay. Ninkiina reerka ka maarmi maaya, wuu u shaqaynayaa, gurigii buu gelayaa, gabadhii buu u gelayaa. Weliba waxay dareentay gabadhani Abu Xudayfa inuu xoogaa dhibsanayo ninkan dee gaashaanqaadka ah ee la yidhi waa nin reerood ee gabadhiisa u gelaya. Deedna gabadhii rasuulkay u timi calayhi salaatu wasalaam, waxay ku tidhi, arrintaasaa jirta, maxaa yeelay yaa rasuul Allah? Wuxuuhi, naaska ku du. Say tiri, ma ninka garhkale? Rasuulkii intuu ku qoslay buu yihi, waxaan ku idhi naaska ku du. Markaasay tidhi, yaa rasuul, dee waa nin weyno gadhle. Soo haddana rasuulku wuxuu yihi, waan ogay inuu gadhleeye naaskaaga dhuujiyo, inuu gadhleeye waan oga. Gabadha dumarkii la yaqaanay waa kuwaasoo maaha dumarkii la yaqaanay. Maxaa nin gadha naaskayga u keenaya bay ku tidhi. Waa xishoonaysaa soo maaha? Keeda ay dhasheen ay ogolay intay naaskeeda usoo saartay inay ku dido, iskadaa nin reeroode oo ay ka khajinaysaa. Rasuulku deed wuxuu waa sharci arrintaas, siday xaajadaa uga baxdaan dhibaatada sidaa yeelaan. Maantana dumarkii in badanoo Ilaahay dee in uu naxariistay waa badan yihiin, Qaar naaskooda oo banaanka soo dhigaya, cawradooda banaynaya jira. Wallaahi nin weyn oo xildhibaan ah, macnaha mas-uul ah, oo ragga waaweyn nin weyn oo dee saaxiib nahay, yaa baabuur buu waday. Deedna baabuurkan ciidda lagu guro, meesha dooxuu ka soo qaadayay ciid. Wuxuu waxaan dooxa qarkiisa ku maray, halkaa baabuurku maraya agteeda, nin buu yidhi, naag buu yidhi. Markaa labada naag ku idhaaho, waayo de way fool xumay qadiyadu, laakiin dumarka naag laguma idhaaho, waa ceeb weeyaan. Labadeeda naas buu sidii wax lisaya buu yidhi, sidaas u jiidayaa buu, labadii naas way qaaweyn, ayuu sidaa buu yidhi, budaygaas naaska wuu jiidayaa buu yidhi. Wuxuu waan kusii dhaafay, markaasna haddana ku noqday, wuxuu ka lisaya garan maayo buu, toonka la arkayna weeyaan buu. Shufata halka la isla marayo, subxaana Allah, halku isla maraya waxa weeyaan wuu baneeyey rasuulku. Caaisha waxay tidhi taasaan ka qiyaas qaadanaynaa oo dee sharciyaddu ay tahay. Iyagu waxay dhahen dumarkii sawjaadkii kaloo dhami Saalim bay arrintaa gaar ku ahayd, cid kale la wadaagi mayso, khaas bay ku ahayd. Halkaasay istaageen. Cid oo sidaasoo kale ku timina annaga ma inoo soo dhawaateen bay tidhi, inayna aragtay iska daayeen. Sidaas baana fiican baa la yidhi xadiidka in lagu qaado. Gabadhaa Sahla ayaa la odhan jiray binti Suhayl, ninkan Abu Xudayfa inankooda ay markii hore sheegteen ninka reeroodana Saalim baa la odhan jiray. Waxaa la yidhi arrintaa waxaa loo daynayaa ijtihaadka qofka ama culimada. Haddii maanta la helo qoys caruur iska dhaqday oo yaryaraa oo caruur ka dhigtay oon aabbo kale lahayn oon hooyo kale lahayn oo iyagoo aabbihi hooyo u noqdeen, masel sidii Saalim oo kalaa reerkaa ku barbaaray, hadhowda sidii ku weynaada la yidhi ninkan miyaad dhasheen may, hadduu la mid noqdo dhinac walba loo eego sidii Saalim iyo reerkaasi isku ahaayeen, waxaa la yidhi gabadhaa waa loo bannayn karaa inay naaska ku dugo si uu u noqdo ilmaheedii oo kale la xukuna oo aan isgeyn si uu noqdo. Waxaan intaa ahayn dee waxay idhahdeen arrintaasi imika way socotay, ma soo noqonayso. Nin weyn oo gadh leh la yidhaha waryaa aada noo shaqaysid guriga aada joogtidi, kaali naaska ha lagu duweye, ma dhacayso arrintaa, ma jirayso weeyaan. Hadda soo ma arkaysid, ma jirayso weeyaan. Ee doqonnimada haysata maanta dee rag jaariyadaa baa jira. Nimankan Carabta lacagta lay ku dhacday, maogta nimankan Carabta ah ee lacagta leh ayay ku dhacday. Waxyaabaha xaqiiqada ah weeyaan la taabanayo wararka ku maqlay ama sheekada dadka soo arkay. Ninkan hadda gore dhulkan Carabta waxaa loo soo shaqo geeyaa Eeshiyaanka indhayartaa Somaad arag, indhayartaa loo soo shaqo geeya Filibiinta iyo waxa noocaasa. Deedna waxaan Filibiinta iyo raggooda iyo dumarkooda indhayarta inta badan raggooda iyo dumarkooda lama kala garto. Waxaa laga yaabaa gabadhaas inaanay naasba lahayn, surwaal iyo shaabba way wada xidhaan. Iminka waxaad arkaysaa qaar islaama oo odaygiiyo islaantiisa wada socdaan, kala gerin maysid, ma kala gelinaysid, gaar ahaan markay yaryar yihiin ma kala gelinaysid. Nin baa waxaa ku dhacday, maqaawil baa lagu keenaa, madaarkii buu tegey, wuxuu ku diiwaangelaysan madaarka waa gabadh, deedna jaariyad buu ka dhigto, gurigii buu geeyey. Deedna waxay tiri waan safrayaa, hadda waxaan doonayaa inaan dalkaygii booqdo. Laasim waxaa intuu isagu qaado u jaro khuruujka tigirka u jaro oo isagaa dee wakiil ka ah. Deedna markii la tegey meeshii immigrationka ee fulaan bulo fulaantan aada wadato waxaa u qoran nin, inan jaariyadaanay ahayd, inan jaariyada ayay ahayd. Waka waa maxaan ku tilmaanaa, waa baarqabkii reerku ahaa oo diric gashay, baarqabkii reerka oo diric gashay, soo maaha? Aafadaasi Hargeysay ka daahirtay. Gabadh milxiisad iska dhigaysa baa gabadh iska soo raacday, gabadhiina waa la soo hooyey, saxaafaddiina bay ka dhacday, soo mee waati la wada maqlay weyaan magaalada Hargeysa, saxaafadda dhinaca loo qaatay. Markii muddo gabadhaa milxiisada iskala socotay ay muddo la noolay reerkii, ayuunbaa waxaa kashifay inuu nin ahaa, inuu nin ahaa ayuunbaa iska kashifatay. Wax ka darana way soo bixi haddaan sharciga Ilaahay loo noqonin, sharciga Allah haddaan loo noqonin. Masalada daacadda haddaynu iska dhaafno, baabul alxadaana. Xadaanadu waa tarbiyada ama xanaanada carruurta weeyaan, taa weeyaan.
Yaa xaqule baa laysku hayaa marka ilmaha yar ee u baahan xadaanada, macnaha xanaanada iyo korinta iyo barbaarinta, cidda xaqule ilmaha u maslaxo badan ee u mudani waa ayo? Guud ahaan horta waa hooyo marka la isku soo duutubo. Kaalinta labaad waa aabbo, kaalinta saddexaad waa habaryaro ama waa ayeeyo. Waxaa kale mudnaantaa loo eegaya sida loogu kala mudan yahay ee loogu kala daryeel badan yahay. Alulaa weeyaan bidifli ummu, alawlaa bidifli waxaa u xaqnimo badan ilmaha, kama qaala Sheekh Cali Maxamed Cali Shawkani. Alawlaa bidifli waxa uu awleysan oo xaqnimo badan ilmaha yar ummu, hooyadiis, maa lam tunkax, inta aan hooyada la guursanin, hooyada inta aan la guursanin. Ilmuhu markuu guriga aabihii joogo, hooyadii dhaqaysa, cidi kama hadlayso. Waxaa laga hadlayaa markay isfuraan, yaa ilmaha ku xaqle? Hooyada. Ilaa goorma? Waa intaanay nin kala guursan. Oo day nin kala guursato, maxaa dhacaya? Ninkaa kale u shaqaynaysaa, ilmuhu dayacmaya, wuu ka mashquulaysaa. Markaa weliba ilmo guri nin aan dhalin jooga dhibkiisu iska leeyahay. Camr bnu Shacayb xadiidka aabihii uu ka warinaya, isna jadkii uu ka warinayo, ana imra'a qaalat: yaa rasuula Allah, ina bnii hada kana badnii lahu wacaa wasadii lahu saqaa waxajrii lahu xawaa, waina abaahu dallaqanii waaraada an yantasicahu minii, faqaala laa rasuul lah sal slam: anta axaqu bihi maa lam tankaxii. Rawaahu Abu Daawuud, Xasan Albani fi lirwa. Gabadh baa soo ashkatootay oo midh la furay. Rasuulka ay u timi calayhi salaatu wasalaam. Waxay tihi wiilkaaga, wiilkii bay wadaa: yaa rasuul Allah, wiilkaa yar soo ma aragtid? Aniga caloosheedaa weel u ahaa oo uurkay ka soo ku jiray oo uu ka soo baxay, sibraarkiisuna, bay tidhi, caanaha waa naaskayga. Waxaa kaloo markaa hoy u ah, u hoydaa dhabtayda, dhabtaydu ku asturaya, bay tidhi. Saasaan u ilaaliyaa, u xanaaneeyaa. Aabbihiina waa furay iyada, waxaanu doonay inuu iga qaato. Ma xaq buu leeyay? Igala hadal. Wuxuu yidhi: adigaa ku xaqle intaanad guursanin, inta aanad guursanin adiga ayaa ku xaqle, buui rasuulka alay. Cid kaaga xaqlihi ma jirto. Ilmaha ii dhig iyo waxaasi ma shaqaynayaan ragow. Gabadha intaad ku loofarto, dayacdo, erido, dalaaqdo, tidhahdo mayaa ilmahana ii dhig, wax shaqaynaya maaha. Ilmihii mar hadduu yahay boojo yaro jilicsan, hooyadii baa qaadanaysa, maxkamad kastaana way siinaysa. Annagu ma sheegayno kuwa qaanuunka, kuwaas waxay yihiin ma garanayna iyo waxay wax ku xukumaan toona. Hadday islaamka waafaqaana weligood waa wax xukum daaquud. Uma alkhaala, marka labaad waxaa ku xiga hooyada, habaryarta hooyadii la walaasha ah, oo rasuulka ah wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alkhaalatu bimansilati alum, hooyadu waxay la derejo tahay, habaryartu waxay la derejo tahay hooyada. Macnuhu maaha aabbahay ka mudan tahay, wixii aabbaha ka soo hadhay ayay ka mudan tahay. Fi ikhtisaami almar'a maca zawjiha, oo markay nin iyo gabadhiisu markaa isku doodeen, ilmihii isku qabsan, Camr ibnu Shucayb xadiidkii Abu Daawuud wuxuu daliil u yahay habaryarta in la horu marinayo. Xadiidkii inanteedana Xamsana rasuulku wuxuu siiyey markay ragga isku qabsadeen Jacfar oo habaryarteed qaba ayuu yihi markaa habaryartaa ku xaqle. Aabbuhu habaryarta wuu ka mudan yahay oo laysku qabsan maayo, laakiin dumarka kale way iska tegayaan habaryartu markay joogto, mar hadduu ilmihii rajo noqday. Uma alab, waxaa ku xiga markaa aabbaha ayaa ku xiga markaa. Uma yucayinu, haddii aabbana la waayo, hooyana la waayo, habaryarna la waayo, uma yucayinu, waxa uu go'aaminayaa, cayimaya alxaakimu, xaakimku, min alqaraabati, xagga qaraabada ilmaha yar, man ra'aa, qofku arko, fiihi, isaga inuu ku sugan yahay, salaaxan, suubanaan xagga diinta ah. Qofka diinta ugu fiican ayaa loo doorayaa ilmaha aan cid loo waayey inuu xanaaneeyo. Arrintaa in aada loogu baraarugo ayaa waajib ah sabinkan aynu loo nahay. Faasiq iyo mujrimtoona ilmaha yar loo gacan gelin maayo. Murtad diinta ka baxayna warkiisa daa, waa kuwa madaahibtan islaamka ka soo horjeeda qaatay. Hadduu ninku yidhaha hanti wadaag baan ahay, ama dimuqraadi baan ahay, ama calmaani baan ahay, ilmaha loo dhiibi maayo, leanna murtad buu noqday. Calmaanigu waa murtad, dimuqraadiga waa murtad, shuyuucigu waa murtad. Waa mabaadi diinta islaamka ay isburinayaan oo inay is aqbalaynin. Waa kaa weyn dee dowlad shuyuuciya la iska kaa odhanaya, waa dowlad dimuqraadiya la iska kaa odhanaya, waa dowlad calmaaniya la iska kaa odhanaya. Waxa ka dhalanayana danka ma laha dadku, ama qaar baa la odhan doonaa ma garanayaan, Anagu taa ma sheegayno, laakiin aan dan laga lahayn baan malaynaya. Waxaa ka dhalanaya inaan dan laga lahayn, sababtoo ah 24-ka saacadood xujadaa la oogaya, 24-ka saacadood. Ninka waxa uu ku leeyahay anagu calmaani baan nahay, dastuurka iyaguna waa calmaani, dastuurkaygu waa shuyuuci, waa dimuqraadi, waa isku wada mid, wax farqi uma dhexeeyaan calmaaninimada iyo dimuqraadiyadda iyo shuyuucinimada, wax farqiga udhexeeya ma jiraan. Kullu waa madaahib kufri ah oo gaalnimo ah oon diinta meel ku lahayn, meel layska soo gelin, meel layska soo gelin. Kuwaana ilmaha loo dhiibi maayo, khamriye cabna ilmaha loo dhiibi maayo. Qaadka kocnaana waa lamid dee khamriga, khamrigii qaadkaa ka xun darooga ahaan, wuu ka dhibaato badan yihi. Xagga xukunka waa iskaga mid oo waa xaaraan, oo mid walba waxaa ku jirta nuqdadii daroogadaa ku jirtaa, laakiin labada waxaa dhib badan qaadka ayaa dhib badan. Markaasi weyn ilmihii loo dhiibi maayo xanaanadiisa la rabay iyo tarbiyadiisa, dadka noocaasa looma dhiibayo. Wa bacda buluuqi sini listiqlaal, istiqlaal, wa bacda buluuqi sini listiqlaal. Istiqlaalku waa madax bannaanta, madax bannaanaanshaha. Da'dii sinigii madax bannaanaanshaha hadduu gaadho ilmihii yara, goortuu madax bannaanaan kara waa goorma? Markuu 7 jir caqligiisu buura yahay noqdo, oo sida 7 jirka wax u fahmo u fahmaya. Warano dee gurigaaga seexo, orod cashadaada qadadaada halkaa ka soo qaado, biyahaaga halkaa dhigade, orod soo maydhade, isagaa ismaamulaya, wuu garanaya intaa. Soo ma arkaysid? Markuu sidaa u madax bannaanaado, yukhayaru sabiil, ilmihii waxaa la dooransiinaya bayna abi wa ummi. Haddii la isku qabsado weeyaan, waa marka la isqabsado, aabbaha iyo hooyada ayabaad raacaysaa baa lagu odhanayaa. Fain lam ek nabiga calayh salaatu wasalaam khayra qulaama bayna abi wa ummihi, faqaala hada abuuka wahadihi ummuk, fakhud biyadi ayihimaa shi'ta, faakhada biyadi ummi faindalaqat bihi. Waxaa warinaya Abu Daawuud Anasaa'i, rawahu Abu Daawud Anasaa'i wasaxahu Albani fi lirwa. Xadiiska saxiixa ah, nin baa gabadhii furay iyo ninkiiba isku haystaa, deedna ninkiina halkaas u fadhiisiiyey, afadiina halkaas u fadhiisiiyey, inankii yaraana dhexdoodu dhigay. Deedna rasuulku inankii yaraa buu la hadlay, wuxuu ihi: kani waa aabbaha, kanna waa hooyada, kii aad doonaysa gacanta qabso. Inankii yaraa hooyadiibuu gacanta qabsaday, waanay kaxaysatay, waanay kaxaysatay, way kaxaysatay. Hadday labada midkood gaal yahay, midna muslim yahay, ka muslimka ah baa xaqu leh, ka muslimka ah ayaa xaqu leh. Laakiin haddii laba qof oo muslim oo isqabay oo kala tego carruur haysta, waxaa la leeyahay carruurta wixii qaangaadhay warkood ma joogo, iyaga cid iskuma haysato. Laakiin ilmo kolley tarbiya u baahan oo masal 7 jir iyo wax ka sarreeya haddii la isku qabsado, waxaa leeyahay labadaa ku dhalay keebaad raacaysaa? Kii uu raaco lagama reebayo, lianna uu madax bannaanaaday, hooyadu ka maarmi karaa. Culimada waxay leeyihin nin iyo gabarhtoona la kala qaadi maayo. Fain lam yuujadaa, haddii aabbihiina la waayo, hooyadiina la waayo, kafalahu ama akfalahu, say nusakha qaarkood qorayaan. Xaakimku wuxuu kafaaladiisa iyo mas-uuliyaddiisa u dhiibaya amaba kafaalo qaadanaya man kaana lahu, mid uu isaga ugu sugnaaday, fii kafaalatihi, kafaalada mas-uulka, maslaxatun. Ilmaha halkay maslaxad ugu jirtaa loo eegaya, xagga tarbiyada badanka iyo xagga maalkaba yaa u maslaxo badan baa la odhanaya. Haddii ninka iyo gabadhu ay kala maslaxo badan yihiinna, ninkaa la siinaya. Masala gabadha hadday faasiqo tahay ubadka lama siinayo, hadday ubadka dayacayso ubadka lama siinayo, ninkaa ka mudan oo ninku kaga fiican yahay. Laakiin hadday ku siman yihiin oo labada mid waliba wuxuu u qabanaya uu daryeelkii garanayo fiican yahay, hooyada xaqule intuu yaryahay ilmuhu. Haddii laakiin qaraabadii tolkii kale ilmihii dhex yaallaa, war qoyskan iyo kan waa in adeerkii, kani waa adeerkii, kani waa abtigii, kani waa kan, soo maa? Waxaa la leeyahay kee xagga diinta ugu fiican. Midda kale waxaa la eegaya maslaxadda ilmaha, kee u maslaxad roon dhaqaalaha, barbaarinta, korinta, dhismaha jidhka, kee u iyo caqligaba kee u fiican, kaasaa u fiican, kaasaa ilmaha la siinayaa. Innaga maanta yaa u sahaminaya? Dee waa dabalaananay, dhabaha ku dhaaf wey, dhabaha ku dhaaf. Waxaa laga yaabaa tan lala baryay laleeyahay iyadaa la siinaya, iyaduba inay soo tuurto. Ilmay tuurtay unbaa lagu leeyahay, ilmay tuurtay, ilmay tuurtay, waa kaasoo iyo wuu ka dhigay, wuu kala hadhay, iyo caadaadkaasay Soomaalidu taqaanaa. Waxaasina markaa wax jira ma inta badan, laakiinse waxaynu ognahay wadciga maanta noolnay, dumarka iyo carruurtaa isku dayacan, dumarka carruurtaa isku dayacan inta badan. Waxaa dayacaya xilka ragga. Dee dumar xil dayacana way jiraan, laakiin marka waxay u badantay intay markaa la arkayo nin mas-uuliyad leh, adduunyada way iska koobantay. Laba arrimood baa maanta ku loolamaya bulshadeenna. Waxaa la dacaayeynayaa guurka faraha badan.
Raggii inay afartii guursadaan aad bay gaaladu ololo baas iyo calmaaniyiintu ugu hayaan, kuwan dimuqraadiyiintu ololo ba'an bay ku hayaan. Soo ma aragta? Weliba waxay ka soo barbar dhigeen gabadha, waxay leeyihiin intaad 20 jir saboola helayso, oday taajira ha guursan bay leeyihiin, oday taajira ha guursanin. Waxaa macnaheedu guurkii baa la yaraynaya. Dumarkii markaa raggii kafaalo qaadan lahaa waa laga caydhinaya. Raggiina kayra mas-uulnimo ku dhacayo, balwadiista iyo kubad cayaare iyo tahriibe iyo maxaan ku dhahaa shaxaad iyo maxaan ku dhahaa matoshe iyo maxaan ku dhahaa matashiishe iyo maxaan ku dhahdaa matashade iyo hundub iyo handal, magacyada ragga liita weyi. Haddaba waaya raggii wax dhaqi lahaa dumarkii waa kuwa dayacan maanta. Dumarkii baar kasta iyo bannaan kastaba way tuban yihiin. Dayacaad fara badan baa jirta halka. Guurkii waa la dagaalamayaa si sinadu u badato oo saaxiiba loo yeesho. Maanta waxaa lagu sheegayaa iskuullada qaarkood Hargeysa ku yaalla inanta dhowrsoon in lala yaabo, naa saaxiib ma leedahay? May. Naa tan dhimatay ee doqon tahay maxay ahayd? Habeenkan indhaha lahayd. Baararkaa laga nusu saaciyaa la wada fadhiistaa, mid waliba saaxiibkeed bay la fadhiisataa. Ta goonni u fadhiista waxaa la yidhaha doqon iyo saaxiib orodoo doono. Hay-ad haddii loo shaqo tegaya waxaa la idhahdaa inankana saaxiibad soo kaxayso, inantana maxaa lagu dhahdaa? Saaxiib doono. Cid guursan lama odhanayo, orod guur doono lama odhanayo dee. Bale waxaa la leeyahay ha guursan ilaa aada dhaqato ninow ood soo jaamacadda ka soo qalin jabiso. Inanta waxaa la leeyahay ha guursan ilaa aad jaamacadda ka qalin jabiso. Guurkoo lala dagaalamo ama guurkoo la yareeyaa xumaantaa badatay, ummadduna way halaagsamaysa. Marka wadciga noocaasa raggii la dagaalami lahaa maanta adduunyada way ku yar yihiin ama adduunyada waa laga caydhiyey. Maslaxiistaa kusoo hadhay, dantiyaqaan mataqaana, iska dantiyaqaan isaga bulshada waxba kama gelin, xilkama saarna, wadcigay ku sugayin ma eegayo, ma baraarujinayo. Maanta waxaynu doonaynaa dagaal inaynu galno, xilka guurka inaynu kor u qaadno oo dhallinyaradeenna danseega ah aynu nin walba u xambaarino gabadh, aynu nidhaahno mustaqbalkaaga dhowro, kubaddan adeerinaysana iskaga hadh, loolankan siyaasadda toban nin cayaarsiinaysa ku dayacaysa waqtigaaga ka hadh, oo diintaadana baro, mustaqbalkaaga adduunye iyo ubad inaad yeelatada reer yeelato, xil qaado, dhaqso. Warya magac yeelo, warya muuq yeelo, warya muuq mataqaana, warya magac wuxuu yeelo mataqaana. Ninku markuu guursado reer hebel baa halkaa degan baa la odhanaya, waar kan yaa dhalay? Waa ina hebel. Warya muuq waad yeelatay, muuqaaga ma meel uga jiro kani waayo, waa ina hebel. Waa reerkaasi waayo, waa reer hebel. Warya muuq ma lihide, nin raga ma tihid macnaha. Wey.